Hargal wanaagsan dhammaantiinba. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka. Si toosa waxaad uga daawanaysaa RTN. Waxuu idinka imaanaya baahinteena tooska xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada tan Nairobi. Markaana Laascaanood. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maareynta noloshooda ee maanta ayaa ah mid ka mid a halbeegyada ugu muhiimsan ee lagu qiimeynayo howlqabadkooda. Dhalinyaro ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la yimid hindise ay shaqo ku abuurteen, kaasi oo bulshada deegaanku ay aada u soo dhoweeyeen. Farxaan Caydiid, wariyaha iyaga Laascaanood, ayaa u kuurgalay hal abuurka shaqo ee ay hirgeliyeen dhalinyaradan deegaanka iyo sidoo kale bal falcelinta ay kala kulmeen bulshada deegaanka ee ay la macaamilaan.
Shaqo abuurka iyo dhalinyaradu waa muhiim, islamarkaasna dhalinyaradu ku maareeyaan mustaqbalkooda. Halkani waa xarun ay ku midoobeen dhalinyaro ku nool magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxay ka hirgeliyeen magaalada Laascaanood xarun ay dhalinyaradaas ku dubaan aroosyada iyo adeegyo badan oo bulshada usoo bandhigeen. Haddaba shaqo abuurkani ay sameeyeen dhalinyaradaasi ayaa u hirgelay si wanaagsan, islamarkaasna noqday ganacsi ay naftooda ku maareeyaan. Waxaana u bixiyeen magaca ay bulshada reer Laascaanood usoo bandhigeen, taas oo ah Paris Top Design. Adeegyo badan oo ka dayacnaa shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaanood ayay u keeneen guud ahaan gobolka oo dhan, sida duubista aroosyada, qaadista sawirada, sharaxaada baabuurta, soo saaridda sawirada kurka iyo sameynta shahaadooyinka iskoolada. Gudoomiyaha shirkadda ahna madaxa xaruntaasi ayaa ka warbixiyay arrimaha iyo waxyaabaha ay bulshada u qabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey. Waxaan ahay guddoomiyaha guud Top Design, amase xarunta duubista aroosyada iyo sidoo kale qurxinta sawirada ay runtii reer Laascaanood aada ugu liibaaneen. Xaruntan waxaa la furay sanadii 2018. Muddo sanad iyo dheeraada ayaa hadda shaqaynaysay. Shacabka magaalada Laascaanood waxay baahi badan u qabeen inay helaan xarun aroosyada duubta, baabuurta sharaxda, sidoo kalena sawirada kurkaa qaada, iyagoo warqad ahaana soo saarta. Adeegyo badan oo ay shacabka reer Laascaanood u baahnaayeen ayaan runtii halkan ka hirgelinay. Mana aha meel ay ganacsato waaweyn iyo cid kale ay samaysay. Waa goob ay ku midoobeen dhalinyaro iskoo isku xilqaamay, islamarkaasina wax isku dardarsaday. Waa xarun weyn, waxayna ku taallaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gaar ah. Waxaanu markasta ku shaqaynaa rabitaanka bulshada reer Laascaanood iyo sidoo kale wax kasta ay doonayaan. Xaruntani waa xarun baahi badan ka haqabtirtay shacabka magaalada Laascaanood. Waxaan markasta diyaar u nahay inaanu shacabka u qabanno adeeg walba ay doonayaan iyo wax walba ay tabanayaan. Waxaan jeclahay inaan ka haqabtirno adeegyada ay u baahan yihiin. Waa goob weyn oo islamarkaasina horumarka gobolka ka qayb qaadata, sidoo kalena degmada horumarkeeda ka qayb qaadata, hadday noqoto qurux iyo sidoo kale horumarkeeda kale. Sidoo kale waxaan soo bandhignaa quruxda deegaanada gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, oo aan markasta jecelnahay in horumarka gobolka iyo degmaduba ay si weyn usii socdaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga RTN oo runtii bulshada reer Laascaanood shaqo adag u haya, islamarkaasina markasta soo bandhiga wax kasta ay bulshada u baahan tahay iyo xaqiiqada dhabta ee magaalada Laascaanood ka jirta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wariyaha gaarka ee halkan u jooga TV-ga RTN, Farxaan Maxamed Caydiid, oo runtii ah weriye bulshada reer Laascaanood meel weyn ugu jira, islamarkaasina soo bandhiga wax kasta ay u baahan yihiin. Waxaan markasta jecelnahay inaan la shaqeyno cid walba oo horumarka gobolkan iyo ka qayb qaadanaysa sidii gobolkan u horumari lahaa. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa barnaamijkan Hargalka TV-ga RTN.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan halkan ka ahaado mid ka mid ah howlwadeennada Paris Top Design. Mar walba waxaan u taaganahay qancinta bulshada iyo saan usoo dhaweyn lahayn iyo saan uga haqabtiri lahayn baahiyaha iyo waxay u baahan yihiin. Waxaanu kusoo kordhinay photo dhalinyaro ka shaqeynayso oo kuga haqabtirayso baahiyahaaga. Run ahaantii horta markii hore kamaysan jirin gobolka. Waa dhalinyaro u kacday oo isu xilqaantay siday baahi uga haqabtiri lahaayeen baahiyaha ay qabaan bulshadoodu iyo dadka dhalinyarada ah. Run ahaantii waa wiilal dhalinyaro ah oo u kacay iskuna dayey inay ka haqabtiraan waxay u baahnaa gobolku.
Dhankooda bulshada magaalada Laascaanood iyo macaamiisha meheradani ayaa ka hadlay sida ay dhalinyaradaasi shacabka ugu shaqeeyaan.
Paris Top Design oo runtii gobolka kaalin muhiima kaga jirta. Xaqiiqatan haddaysan iyada aysan gobolka jirinna, waxaan u malaynayaa lama heleen bilicsanaan, fiidiyowyo iyo sawiro wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascanood, waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada hal abuurka iyo ee kasoo jeeda magaaladan, iyo hadday noqoto fikrado ganacsi ay abuuraan, hadday noqoto shaqo abuur, hadday noqoto wax kastay dhalinyaradu soo kordhiyaan, hadday noqoto inay siyaasadda ku biiraan. Waayo jiilkan soo kacaya ama dhalinyaradu waa dadkii mustaqbalkan u hari lahaa dalkan iyo dadkan, jiilalkii horena bedeli lahaa. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaya halkan aan joognaa waa Baris Top Design. Waa xarun ay ku midoobeen dhalinyaro, ma aha ganacsato meel ay shareer ka galeen dad shelhor dhalisa ama lacag haysta. Waxaa fikirkeeda hal abuuray oo isu keenay dhalinyaro ka mid a dhalinyarada magaalada Laascaanood. Isla markaasna waxay ku midoobeen inay muujiyaan bilicda magaalada Laascaanood iyo inay dadku kaga haqbeelaan kamaramaanadii casriga ay kasoo kaxaysan jireen gobolada kale ee dariskeenna, hadday noqoto muuqaalo iyo hadday noqoto fideoyo iyo hadday noqoto dhisaynaba. Aad baan u bogaadinayaa dhalinyaradaas.
Dhalinyarada da-da yar ee aadka u yaryar ee fikirada ganacsiga la timi in aan dhiirigelino. Waxaan rabaa dhalinyarada intii hore u samaysatay ganacsiyo in ay iyaguna kasii badiyaan halkaa iyo dadaalka ay noo keeneen, haddii ay tahay footooyin casriya iyo haddii ay tahay carwooyin. Dhalinyaraduna waktiga iyo juhdiga ay geliyeen iyo dadaalka ay la yimaadeen iyo horumarka ay gobolka kusoo kordhiyeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto dhalinyarada kale ee iyaguna aan camalka haynin iyo kuwa ay isku dayeen inay sameeyaan horumar iyo waxqabad, in ay iyaguna ku dhiiradaan oo tubta horumarka ee maanta gobolkeenu gaadhay iyaguna ka qayb noqdaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu dhiirigelin lahaa in ay ka faa'iidaystaan.
Keliya ma aha dhalinyaro naftooda maaraya, laakiin waa kuwo markasta ku mashquulsan horumarinta gobolkooda iyo magaaladooda. Waxay soo bandhigeen quruxda, horumar, waxqabad la taaban karo ee ka socda guud ahaan gobolka Sool iyo gudaha magaalada Laascanood. Sawirada iyo bilicda magaalada ayay qayb lixaad ka qaateen si ay indhaha caalamka u tusaan magaaladooda. Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga ee RTN, Laascanood.